Waa mahadsantahay, Cabdulaahi. Canshuurtan loo yaqaano VAT-ka ama canshuurta iibka waxaa isticmaalo in ka badan 160 wadan oo caalamka ka mid ah. Marka waa canshuur lagu soo rogo alaabaha iyo isticmaalkoodii iyo adeegyada. Marka waa canshuur laga rabo qof kasta oo wax iibsaday ama iibsado, waa laga rabaa in canshuurtaasi uu bixiyo. Marka waa canshuur ka jirto caalamka oo ay isticmaalaan wadamo badan oo caalamka, in ka badan 160 wadan, isla markaasna dakhliga ugu badan ay ka helaan wadamada dakhligooda hooseeyo oo loo yaqaano low income countries.
Marka ma kala qaybsan tahay iyadoo ma kala duwan tahay? Ma leedahay dhowr qaybood?
Ha, way kala duwan tahay, waxayna ku xiran tahay siyaasadda ama sharciga u yaalo waddankaas. Tusaale ahaan, wadamada qaarkood VAT-ka waxay u qaybiyaan rate-koodii saddex qayb: qayb sare iyo qayb dhexe iyo qayb hoose. Qayb hoose macnaha waa qayb zero ah. Qaybta sare tusaale ahaan waxaa lagu soo rogaa adeegyada guud iyo isticmaalkoodii. Qaybta xigta waxaa lagu soo rogaa oo hooseyso sida cuntada oo raashinka u badan, maadaama adeegyadaasi ay u badan yihiin dadka income-kooda yar yahay. Qaybaa jirta oo VAT-ka lagu soo rogo oo eber ah, zero rate. Inta badan waxaa lagu soo rogaa canshuurta noocaas ah waddanka marka alaabta laga dhoofinayo oo waddanka la geynayo, maadaama VAT-ka loogu talagalay sidiisaba waddanka gudihiisa dadka joogo.
Ma waxaa jira badeecado aanay canshuurtaasi iibka ah qabanaynin oo loo baahan yahay inay ka duwanaadaan badeecadaha kale, mise waa canshuur nuuc kasta oo badeeca ah ku dhacaysa?
Horta marka wadamadaay ku kala xiran yihiin. Wadamada qaarkood way kala saaraan. Wadamada qaarkood waxay ka saaraan ama ay ka reebaan waxyaabaha quseeyo beeraha, tusaale ahaan waxyaabaha bacriminta loo isticmaalo, adeegyada qalabka oo beeraha, si oo beeraleyda loo dhiirigeliyo. Meelahaas way ka reebaan canshuurta oo inay kusoo rogaan. Qaarkood, wadamada qaarkood waxaa jiro ay ka reebayaan waxbarashada amal, way ka reebayaan. Marka waxay ku xiran tahay Ay caafimaadka oo kale.
Caafimaadka oo kale.
Waxay ku xiran tahay waddankaas siyaasadda u taalo iyo baarlamaankoodii sharcigii uu dhaqangeli. Waa wax oo unique oo adduunka oo dhan ka dhexey maan, laakiin waddan kasta asay qusaysa siduu u samaysto. Laakiin way jiraan waxyaabo kala duwan.
Hanaankan hadda dowladdu ay u marayso qaadista canshuurtan iibka ee 5% ma yahay mid saxa markaad eegto?
Markaa fiirisa dowladda, horta dowlad oo canshuur la'aan ah waxay la mid tahay malaay oo meel saxraa la geey oo la dhahay ku noolaaw. Dowladdu waxay ku nooshahay waa canshuur. Haddii canshuur la waayo, dowladnimadii dee meesha kama shaqaynaysa. Laakiin waxaa jirto nidaamka ama qaabkay dowladda hadda ay u martay waxaa ka maqan, ani aan is leeyahay, qaybta canshuuraadka oo siyaasadda oo u qaabilsan canshuuraadka. Laba shay ayay misgareeyeen oo ah: kow, in canshuuraadkan ay dadka fahansiiyaan oo ay wacyigelin badan ay sameeyaan oo ay dadka u sheegaan in canshuurtaani aysan culeys ku noqon doonin, iyo at the same time canshuurtan inay tahay canshuur soo kordhinayso dakhliga waddanka. Taas ma dhicin. Haddii tusaalehaan dowladda ay dhahdo xoogan ku dhaqangelina, qofkii wuxuu u malaynaya in xoog lacagta looga qaadayo. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd in wacyigelin badan ay dowladda sameyso si kalsoonida shacabka loo helo. Shacabkana waa inay ogaadaan in canshuurtan bilowga ay culeys tahay, laakiin marka dambe aysan culeystaas aysan ahayn. Meel loogu badbaadana ma jirto, sababtoo ah canshuurtan waxaa lagu soo rogay community kasta oo wax kasto ka iibsanaysa waddanka gudihiisa canshuuraa saaran. Meel loogu badbaadi kara malaan. Qaabka keliya ugu badbaadi kartid waa inaadan waxba iibsan, taasna macquul maahan.
Waay. Marka maxay kala ka mid ahaa caqabadaad is leedahay dhinaca sharciga markii laga eego? Dee baarlamaanku waad ogtaho weli ma aanu si rasmi arrintan uma meel marin. Caqabad mataa qudheeda dowladdu inay soo marto miyaanay ahayn dhinacaasi sharciga si dadku ay u fahmaan?
Marka la fiiriyo siyaasadda maaliyadda, gaar ahaan siyaasadda oo fiscal policyga loo yaqaano, waxay ahayd sharciyan shacabka inay ogaadaan saddex shay. Kow, canshuurta laga qaadayo cidda soo approve garaysay ama cidda soo ansixisay. Labo, waa in uu og yahay macaamiilka lacagta laga qaadayo, rate-ka laga qaadayo, xilliga laga qaadayo iyo waxyaabaha ay dowladda ku qabanayso. Marka hadda meeshan waxaa ka maqan, tusaalahaan ani markaa i imaatid oo dowladda aad tahay, waxaan kaa rabaa inaad tustid sharciga muujinayso in canshuurtan ay uu soo ansixiyey baarlamaanka iyo in canshuurtan ay tahay canshuur Oo ummadda dhan laga qaadayo oo gobol gooni aysan ku ekeen, dadkana laga qaadayo. Marka waxaa u moodaa canshuur hoogaa ay wax ka maqan yihiin.
Soomaaliya marka laga hadlaayo arrintan canshuuraha, ma la barbar dhigi karaa waddamada kale ee caalamka, gaar ahaan kuwa deriska ah?
Marka tusaale ahaan marka la fiiriyo, waxay ku xiran tahay xaaladda markaas waddanka ay ka jirto. Laakiin tusaale ahaan wadamada caalamka dhaqaale ahaan waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: qayb incomekoodii sareeyo, qayb dhexe iyo qayb hoose. Annaga waxaan ku jirnaa marka qaybta hoose. Wadamada deriskan waxay nagula jiraan qaybtaas hoose. Marka isbarbardhig waxay ku imaan kartaa oo keliya qiimaha la saaray, laakiin waxqabadka marka la fiiriyo way kala duwanaan karaan. Laakiin qiimaha marka la fiiriyo, waxay noqonaysaa Soomaaliya meesha ugu yar oo canshuurta iibka la saaray waa 5%. Sida aan ka aragnay warbaahinta, waxaa ku qoran in caalamka oo dhan meesha ugu yar ay tahay 10%, wadamada deriskana ay yihiin kii ugu yar 15%. Marka saas marka la fiiriyo isbarbardhiga, Soomaaliya ugu yar canshuurta lasoo rogay, laakiin waxqabadku ay ku kala duwanaan karaan.
Dabcan marka canshuuraha noocan la qaadayo, waddamada waxa ay ku beesgareeyaan lacagtooda. Canshuuraha laga hadlayo ee iibka, caqabad ma dhihi karnaa way tahay inaanay canshuurta dalka aanay ahayn mid hadda lagu saleeyey lacagta shilin Soomaaliga oo aad ogtahay lacagta Soomaaliya qudhiisa sida uu yahay?
Ha, maya, dhibka jiro waxa waaye horta waddanka kama jirto waxa la dhaho shilin Soomaaliga kama shaqeeyo. Markaa fiirisid guud ahaan wuu ka shaqeeya, laakiin hadda haddaa lacag adiga aad qaadatid oo aad geysid bangiyada Soomaaliya oo 1 milyan oo shilin Soomaaliya, kaama aqbalayaan. Hataa bangiga Soomaaliya markaa geysid kaama aqbalayaan. Marka waxay u muuqataa in aan isticmaalayno lacag waddan kale uu leeyahay. Taasna markaa fiirisid, bangiga dhexe awood uma lahan lacagta ku wareegayso waddanka gudihiis oo dollarka ah intay la eg tahay ma controli karaan. Marka taas waa caqabad weyn oo haysato dhanka bangiga dhexe, guud ahaanna dowladda way haysataa. Laakiin markaa fiirisid shilin Soomaaliga aysan meesha ka jirin oo aan si fiican u shaqaynaynin, dadkii oo dhan oo isticmaalayaan dollarka, waxay culays ku noqonaysaa in shilin Soomaaliga haddii ay dowladda ay rabto way kor ay usoo qaadi kartaa, qiimuu yeelana oo dadka in lagu qasbo qofka hadduu rabo in canshuurtan uu ka badbaado shilin Soomaaliya inuu isticmaalo, shilin Soomaaliga marka kor usoo kici karaa. Laakiin hadda waxay u muuqataa shilin Soomaaligana dowladda inaysan bedel u haynin inay shilin Soomaali cusub kale ay keento. Taas marka waxay ku noqonaya dadka lacagtooda yar tahay oo incomekoodii yar yahay inay culays weyn ay ku noqoto.
Marka adduunyada kule dollarka miyay ku saleeyaan ama lacagaha oo ajnabiga ah mise lacagtoodii?
May, adduunyada kale waxay ku saleeyaan, waddan kasta lacag uu leeyahay, waddan kasta wuxuu ku saleeyaa lacagtiis.
Waay. Hadda haddii lacagaha waddamada kale la eego iyo canshuurtooda iyo teena marka la fiirsho oo dollar ahaan hadda ku salaysan, ma laga yaaba markaa qiimaha hadda farqiga weyn ee muuqdaa wax ka duwan inuu meesha yimaado?
Waa isku soo dhawaanayaan. Tusaale ahaan hadda markaa fiirisid Kenya, canshuurta oo 15% ah, 15% qofka marka laga qaado, tusaale ahaan marka oo laga qaado $1 oo 120 Kenyan shilling ah oo laga qaado tusaale ahaan 30 amse 40, qofka Soomaaliga markuu dukaan tago oo laga qaado asna 0.3. Markaa fiirisid lacagtan dollarka iyo tii Kenya markaa u bedeshid, lacagtii Kenya ma dollar markaa u bedeshid, waxay u muuqdaan inay isku mid yihiin. Marka waa u bedeshid hal lacag oo caalamkan u dhexayso, tusaalaan dollarka amal. Marka taas culays weyn ay ku noqonay oo dadka ganacsatada Soomaaliya.
Haddii shacabku ay si rasmi ah u dhaqangeliyaan arrintan, u hoggaansamaan, lacagtan ay bixiyaan, dakhli ahaan dowladdu maxay u taraysaa is leedahay?
Dowladda horta markaa fiirisid guud ahaan canshuurtan VAT waa canshuurta ugu badan ee wadamada soo korayaan ee dhaqaalaha ugu badan ay ka helaan. Boqolkii marka loo fiiriyo lacagaha canshuurta ay ka helaan oo wax soo saarka guud loo fiiriyo, 40% wadamada soo korayo lacagta ay helaan waxay ka imaataa lacagtan VATka. Marka haddii si fiican u dhaqan gasho, waxay imaan kartaa saddex shay ay dowladda ay ka heli kartaa. Kow, in incomeka dowladda uu kordho, oo maadaama canshuurtan ay tahay canshuur ballaaran oo aysan ahayn canshuur oo cariiri ah oo narrow base ah. Taas waxay keeni kartaa marka dowladda inay ka maaranto hadhowdii waxyaabaha oo taageerada lagu siinayo. Waxaa kaloo dhici karto in dowladda ay isticmaasho oo siyaasad ah in wixii ay maadaama ay lacagtii gudihii ay heshay, lacag badan ay heshay, ay ka maarantay lacagihii dibadda, inay dadka maadaama hadda caabanayaan dowladda wax ma qabato, inay dowladda wax qabad laga dareemo oo ay waxqabad fiican ay samayso. Waxaa kale oo dowladda ka faa'iidaysa waxaa waaye canshuurtan Waxay yaraysaa ama corruptionka, tusaale ahaan musuq maasuqo. Tusaale ahaan hal systemkan la sameeyey, hal meel laga arko wixii dhan oo ninkan supplierka laga rabo inuu keeno. Taas marka waxay yareynaysaa in lacagihii sida luqluuqa ku bixi jiray inay yaraadaan. Taasna way saameynaya.
Dhinaca kale, maxay caqabado keeni kartaa?
Caqabadaha badan ay keeni kartaa haddii aysan dowladda si fiican u dhaqangelin, aysan waxaa loo yaqaano siyaasadeedii ku wajahan canshuurtan aysan wacyigelin fiican aysan samaynin. Ay waddankan maadaama aan ognahay inuu yahay waddan federaal ah, waxaana laga rabaa in canshuurtan la ballaariyo oo tusaale ahaan hal deegaan aan lagu soo rogin oo la ballaariyo, steedadana la geeyo oo dadka dhan oo canshuurta saameyso. Haddii ay taas dhici weyso, waxay noqonaya marka dadka qaarkood inay culeys dareemaan. Culeyskaasna hadhow dowladda waxaa laga yaabaa inay caqabado ay kala kulanto.
Suuragal maata in dadka qaar wax iibsiga ay yareeyaan iyagoo ka cararaya lacagtan ka go'ayso, taa laftirkeeda ganacsiga uu saameeyo oo shaqa la'aantii qudheeda ay qayb ka sii noqoto?
Way dhici karta, laakiin way adag tahay. Tusaale ahaan qofka waxyaabihii uu iibsan jiray wuu yareyn karaa.
Inuu yareeyo.
Tusaale ahaan markuu iibsan jiray 20 shay, waxaa laga yaabaa inuu 15 shay uu iibsado. Marka shantaas oo hoos u dhac uu ku yimid waxay saameyn ku yeelana marka waxyaabaha lacagta ku wareegaysa suuqa inay yaraato. Lacagta suuqa ku wareegaysa markay yaraato, waxaa culeys fuulayo guud ahaan dhaqaalaha waddanka. Waxaana laga dareemaa dhaqaale la'aan waddanka inuu ka jiro. Waxaana dhici kartaa in dad shaqooyin hadda haystaan inay shaqo la'aan ku dhacaan, laakiin guud ahaan waa
Duruufaha dhaqaale dalka ka jiraad soo qaaday. Markaad eegto guud ahaan xaaladda ay ku sugan shacabka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku nool gobolkan Banaadir, ma kula tahay inay awoodaan bixinta lacagtaasi?
Canshuurtan waa horta waxse ay la tahay markii ugu horreysay maahan. Canshuurtan markaa fiirisid oo lacagta rate-ka la qaadayo saasuma badno. Waxay u badan tahay bes dadkan in wacyigelin badan loo sameeyo, iyagaa badhiibaya lacagtan in lacag ka badan. Laakiin dadkan gobolka Banaadir hadda waxaa saaran culeys dhaqaale oo weyn. Marka waxay ahayd dowladda inay waqti siiso oo wacyigelin badan ay samayso, kadib canshuuraadka si ay bedelkii ay shacabka ay ku qasbi lahayd oo warbaahintii waxaas loo sheegi lahaa. Waxaa fiicnaan lahayd dadka u rajisgaraysan oo laga rabo canshuuraadka inay soo aruuriyaan, sida kambaniyaalka waddanka ka jiraan ama inay iyaga la shirto oo ay warbixino badan ay siiso si shacabka ay ugu gudbiyaan. Marka xoogaa waxaa ka maqan isfahan.
Dhinacaas ayaa qaldanaa leedahay. Aad ayuu mahadsan yahay Isaaq Cabdi Cabdulaahi oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha, isla markaana bartay cilmiga dhaqaalaha ayuu ahaa oo barnaamijka Dabagalka Wararka ila qayb geliyay. Isaaq, aad baad umahadsantay.
Aad waa mahadsantahay.